الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Waxaan waa qareenkii mar kale. Horta soo dhowaada. Inaa maqlaysaan baan rajaynayaa, oo waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodob waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama odayaasha dhaqanka sida loo yaqaano. Asalka shaqadoodu waxay ahayd wixii lagu xulan jiray oo loo doortay, ayna ku mutaysan jireen in la ixtiraamo oo la qadariyo oo laga ducaysto, iyo waxa ay maanta ku hayaan faraha kula jiraan. Qodob baan ka odhan doonaa. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa Ceerigaabo iyo gudnimada lagu kala guddoontay ee gacanta laysu saaray. Taana baan ka odhan doonaa. Dhowr erey oo muqadamo ah baan ka horraysiin doonaa. Marka ugu horreysa, waxaan ka xumahay dilka ka dhacay magaalada Badhan, nimanka walaalaha ah ee magaalada dhexdeeda isku toocsanaya oo hubaysan, oo maanta cidu maqan oo ehel u ah oo dowlad u ah oo dhaqan u ah oo ku maqan aanan garanayn. Wiilyahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii. Nimankaa waxaan rabaa inaan fariin u diro, iyaga ayaana ku bilaabayaa. Fariintani waxay khusaysaa nin kasta oo Soomaaliya oo rabo inuu walaalkii dilo. Qofka hadduu muslim yahayna ama bini aadam yahayba, waxaa wanaagsan inuu taariikhda wax ku dhiso. Nimanka Maxamuud Harti waxaan u sheegay, hadday tahay kala fogaan, hadday tahay isdil, hadday tahay laaluush, hadday tahay jaajuusnimo, hadday tahay horgalnimo, hadday tahay cadow loo shaqeeyo, hadday tahay in la isjaajuuso, inay walaalahood SSC ka bartaan dhowr iyo toban sano. Haddaad duruusta wax ka baran weydid iyo taariikhda oo wax ku dhisi weydidna, ogow inaadan xawayaanka waxba ka sokayn. Marka soo dhowaadaiso dhaaxaa wuxuu soo dhacshiya dheef la tabay ah. Nimankaas la yidhaahdo Bahoga Islabe iyo Maxamuud, oo hadda la sheegay inay magaalada Badhan wada joogaan iyagoo koox koox hubaysana, cid ku dhex jirtaana aanay jirin, mar kasta oo ay isarkaanna ay tahay magaaladaas milyanka qof degan yihiin inay xabadi ku dhex marto. Waxaan rabaa inaan u sheego, idinkulama yaabayo oo Soomaali baa kalama tihiin waxan, waana halaag ummadda Soomaaliyeed haysta. Laakiin haddaad qof muslima tahay oo caqli kugu jiro oo qof bini aadan ahoo xayiya tahay, waxaa ku wanaagsan inaad taarikhda wax ka baratid. Miyaydaan wax ka baran Laascaanood wixii ka dhacayay, wixii loogu yeedhi jiray Jaamac Siyaad ee Ugaadhayaan? Ma xasuusataan miya? Tirada ma haysan intay aakhiro u direen? Wixii la odhan jiray Bahararsame iyo Qayaad ma xasuusataan miya? Ma og tihiin intay aakhiro u direen? Dadka maanta inay isugu jecel yihiin ma og tihiin? Taleexo oo aad daris tihiin ma og tihiin wixii ka dhacay? Ma og tihiin wiilashii aabbayaashood iyo walaalayaashood iyo ilmaadaradooda dilay, iyagoo aan wax magac idi kala siin, cidina dhex gelin, inay maanta gacmaha is haystaan? Maxaa idiin soo kordhaya? Sidee baad rabtaan inaad wax fahantaan? Yaa idiin maqan oo nabad idinku maqan? Ma jirtaa cid idinka naxaysa oo wax idinkala siinaysa? Ma haysataan suldaan iyo dhaqan idinka naxay oo colaaddiinnu ay dhibayso? Ma leedihiin dowlad idiin maqan oo idinkala dhex gelaysa? Ma haysataan waxgarad wax idinkala yidhaahda? Intaasuba waa noo. Haddaydaan intaa garanayn, geerida haw xiisinina, wallaydaan guul ugu gaadhayne. Wiilyahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii. Aniga colaaddiinnu waxay ii kordhinaysaa waa oohin, maxaa yeelay ma garanayo cidaan maanta la hadlo idhahdo nimanka wax ha la kala sii ama wax ha la kala yidhaahdo. Idinka oo Badhan isku dilaya ayaa dhulkiinnii waxaa qalinka loogu duugay gooni ugoosato, inta gacmaha wax loo saaray dullaysan. Goormaa fikiraysaan? Xaggee ku socotaan? Maxaa wax ku dilaysaan? Maxaa ku dhimanaysaan?
Maxaa u dagaalamaysaan? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa dagaalkiinu? Nimankaa kuma dheeraanaya ee intaasaan odhanaya. Khiyaaraysaan hore idinku sheegay, waxaan wax ka odhanayaa laba qodob: dhaqanka waxa loo yaqaano iyo ujeeddooyinkii markii horeba Soomaalidu ay ka lahayd iyo waxa uu maanta faraha kula jiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho gunnimada lagu kala guddoontay magaalada la dhahda Ceergaabo, laakiin dhowr ereyoo muqadamo ah baan waxaan ka odhanayaa, ereyo koobkooban, kuma dheeraanayo. Juxe ayaa waraysi bixiyey oo waraysiga waxaa ugu muhiimsanaa: "Sidee baad rabtaa inay dowladda Soomaaliya u ekaato?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa dowlad weak ah, aan wax awooda lahayn." Xaggee rabtaa awoodda in la geeyo? Awoodda waxaan rabaa in la geeyo, buu yidhi, gobollada iyo reeraha. Dowlad aan tamar lahayn oo gacmaha ka xidhan. Wax badan baan idiin sheegay inay nimankani xambaarsan yihiin ajenda shisheeye, ujeeddadooda ugu weynina ay tahay la dagaalanka dowlad Soomaaliyeed, midnimo qaran iyo ciidan xoog dal waddankan inuu yeesho. Sheekh Mustafa raxmat Allaha xifdeeye ayaa wuxuu ka warramaya qaadka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaadka markaan ka warramayey, waxaan iska ilaaliyey," buu yidhi, "inaan xigto culimmada Islaamka iyo waxay ka yidhaahdeen oo aan idhaahdo qaala Sheekh fulaan, si aan loo odhan," buu yidhi, "culimmadii Yamaneed waa qayili jireen, sheikhu halkaa waa ka booday." Moogta wax magaratada iyo tahanka dadka aan fahanka dheer lahayn baan waxaan rabaa si aanay u odhan ninkani Puntland buu neceb yahay. Very good example baan idinku siinayaa. Ilaahay ha u naxariistay Cabdullahi Yuusuf. 2002 markii loo gogol xaadhayay shirkii la odhan jiray Eldoret, mar dambaa Imbagaati la geeyey, ayuu Cabdullaahi waraysi bixiyey. BBC daa waraysatay. Waxaa waraysigu uu dheera. Waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka filaysaa shirka loo madlan yahay? Shirkaas Soomaaliya dowlad baa loogu dhisayaa," buu yidhi. Haya, dadka Soomaaliyeed way isdileen, way kala tagsan yihiin, miyaa la khasbayaa? Soomaalida in la khasbo dantooda ku jirta, buu yidhi maanta. Ilahay ha u naxariis subxana wa tacaala. Soomaalida in la khasbo maanta dantooda ku jirta. Next day bay waxay waraysteen Juxaha Muqdisho, ninka Muuse Suudi Yalaxuu la idhaaho. Mahaan ina kaalaho been buu sheego, wallaahi Muqdisho maaha, ma iman karo. Oo si kastaba hawa yimaado Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayh, isaga iyo Cali Geedi waa tay laad ku furteen Villa Soomaaliya, waana tay fadhiisteen, waana tii la mahadiyey, waana historyga keliyahee maanta ninka Puntland joogaa uu xigto, isaga oo nin Cabdulaahi ka dambeeya qarannimada Soomaaliya lugooyo mooyaane aana wax waxtara u geysan. Meel uu aar ka kacay ayax fadhfadhiisay miyay ahayd? Dadkii Puntland u tarin jiray oo tusaalaha u ahaayoo aas-aasay oo ujeeddooyinka lahaa iyo ahdaaftu kuwaasay ahaayeen Cabdullahi Yuusuf raxmatullahi caleyh. Juxa horta marka waa kaas. Soomaalida ha iska ogaato waxa uu Lascaanood ka yiri iyo wuxuu been ka sheegay oo uu sharrixi kari waayey, isaga oo cabsi ka qaba Garoowe iyo jamaahiirta joogta ee reer Puntland cid walba leh. Wuxuu been ka sheegay wixii lagu heshiiyey oo ahaa ninka Habar Jecel ee Buurane sheegay ee gaashaandhigga jooga. Waxaan loogu magac daray, ii sheeg, nimankan loogu magac daray xasilinta, waxaan loogu magac daray mustaqbalka, waa xamaytitiga Soomaaliya. Garoowe ayaa dowlad lagu dhisi doonaa, dowladdaasuna waxay iskaashan doonaan gooni ugoosatada, si khasaba iyo xoog ah baana loo adeegsan doonaa in meesha looga saaro Waqooyi Bari. Waa fahantay maflaya? Waqooyi Barina waa og tahay, dowladda Soomaaliyana waa og tahay, cid welibana waa og tahay. Ninkii laga dheer yahay ha laga boodo. Qodobka Juxa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku xejinayaa e-visa. Hanimaan lahayn iyo qarannimadu waa haybada iyo haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. E-visa saad ka war haysaan wuxuu soo gabagabeeyey 34 sano oo been ah oo riwaayad ah oo jiilal iska dhan bilaa mustaqbal laga dhigay. Maxay samayn doonaan sida dunida ka jirta iyo waddamada dowladaha leh oo waddamadooda soo gelista iyo bixidaba kantaroola? Haddii la yidhahdo waddankan hal irid buu leeyahay, Waxaana laga soo geli doonaa magaalada la yidhahdo Muqdisho. Diyaarad kasta oo Soomaaliya u socotaa waa inay ka degtaa Aadan Cadde Airport, lagu ogaadaa waxa ay sido, dadka saarna fiisayaasha ka qaataan, kadibna gobol kastoo Soomaaliya u baahan yahayn hore waadaan. Nimankaasi waxay sheegaan been weeye, waxay gowracaana xaaraan weeye. Maantana hortooda waagu ka baryey. Dadkan la idiin sheegaya ee e fiisaha lagu soo rogayna waxa weeye waa dad ka yar 10%, 5% oo qurba jooga wey, oo anoo miidhana Maraykan, Canada, Yurub, Ingiriisita wey. Dadka jooga gudaha waxay baasaboorka Soomaaliya isagoo double a lacagtiisu tahay loogu sameeya Hargeysa oo ay ka qaataan. Bal dadka halaaga ku dhacay, dad 5% ah oo waddankan beentiisa iyo adyadiisa u soo qaatay baasaboorada inay xilaal ku qabtaan ayaa dadkan 30 sano iyo afar dheeraad beenu sheegay. Waa arkaysa ninkii la odhan jiray Ciise Kayd, ninkii cawaantu dharka ay ka dhigi jireen oo lahaa ku wasakhayn maayo baasaboorkayga fiisa Soomaaliyeed. Xasan baa wuxuu yidhi, haddaad ajnabi tahay oo baasaboor ajnabiga sidatid, who are you? Wasakh buu ku tilmaamay Soomaalida iyo weliba fiisaheeda. Isagu yuu yahay talow? Isagu ninkaasuu yahay. Qodobka saddexaad oo aan wax ka odhanaya waxa weeyaan nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari waxaa loo dhisay baa la yidhi, maasha Allah, modern dowladan hore loo arago casri ah. Hambalyaan leeyahay wasiirada la magacaabay, laakiin waxaan rabaa inaan baarlamaankana u sheego, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana u sheego, maamul goboleedkani wuxuu uga duwan yahay maamul goboleedyada kale. Waa maamul goboleed lagu xaqiijiyey ahdaafta iyo ujeeddooyinka waaweyn ee qarannimada Soomaaliyeed ay leedahay. Inta maamul goboleed ee kale ee la dhisay, waxna waxaa dhistay shisheeye oo waa ka war haysaan oo Itoobiya dhisatay, waxna Kenya dhisatay, waxna waxaa loo dhisay xasarad iyo yaan lagaa badsan. Maamulkan waad ka war haysaan, laydinkama warramayo, 1000 wiil baa u dhintay. Inuu xildhibaanado nimaan istaahilina way dhacday. Wax walbana marka la aasaasayo way iska fiican tahay in indhaha laga qarsado, laakiin lama aqbali doono nimaan istaahilin wasiir inuu noqdo. Anagu halkan waxaan u soo fadhiyaa shakhsiyan, halkan waxaan u fadhiyaa inaan mabaadidaa ilaaliyo oo weliba aan ku ilaaliyo ashkhaasta oo aan indhaha ka qarsaday in badan. Aan siri waa la cusub yahay oo kumeelgaadh baa lagu jiraa. Maamulkan waxaa looga fadhiyaa dadka wasaaradaha u noqonaya inay noqdaan dad u qalma aqoon ahaan, dad u qalma akhlaaq ahaan, dad u qalma ammaane ahaan, dad u qalma mabaadi iyo qadiyad ahaan. Hadday dhici weydo oo waxaad iska magacowdaan idinku aad masaalixdiinna ka eegtaan, u malayn maayo baarlamaanka inay gudbayaan. Laakiin waxaan leenahay hambaliyo dowladda casriga ana, waan sugaynaa wixii ka soo kordha. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aalih. Qodobka koowaad baan u gelayaa. Qodobka koowaad waa dhaqanka. Ninka la yidhaahdo odayga dhaqan, waagii ay Soomaalidu ku noolayd baadiyaha, cuqaasha waxa la yidhaahdo, kollay intaan ka warhayno saad ka og tihiin, waxaa sameeyey Ingiriiskii. Waxayna ahaayeen dad gacanyarayaal ahoo isagu uu adeegsado oo uu lacag siiyo. Laakiin nimanka dhaqanka la yidhaahdo taariikhdoodu waa ay dheer tahay. Qof la karaameeyo, reerkaas u guddoomiya, markay shiraan ag fadhiista, waxay go'aansadeen ay u sheegaan, kadibna ay u duceeyo oo go'aanka ay ka qaataan, go'aankooda goortu ay u sheegaan uu ugu duceeyo ayuu ahaan jiray. Laakiin maanta waad ka war haysaan meesha ay marayaan. Nin walba waxa wanaagsan inuu qabto markuu la rabo Soomaalida in la saxo. Gobol kasta gef Soomaali laga galay baa yaalla. Allaha xifdiyo Sheekh Lalid Cabdi Xirsi ayaa wuxuu Soomaali baray inuu nin weliba tuugga reerkooda qabto oo taariikhda xun ee Soomaalida reerkoodu u samaynayaan uu sheego.
Waana tusaale aad u wanaagsan, waana waxyaalaha tilmaamaya inay Soomaalidu soo laabanayso. Very good example ma marka idin siinayaa. Markaan nimankan isimada la yidhaahda ee SSC hadda Waqooyi Bare la baxay, SSC dii hore, dhibaatadii gobolkan ku dhacday iyo kala qaybsanaantii iyo cadowgii ilaa iyo xornimadii 60-kii. 60-kii xornimada waxaa la qaatay iyadoo laba garaad jiraan. Labadii garaad baa waxaa ka soo bilaabatay doorashadii 60-kii inuu nina wiilkiisa qoro, nina walaalkiis qoro, wax saas ah. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay garaadow wax la yidhahda garaad kaalihi. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynay galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogashay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise hore idinkala gala guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnadii iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Nimankaasi saad ka war haysaan, khiyaar ay leeyihiin iyo tale iyagu ay gooyeen iyo go'aan ay gaadheen iyo waxay ka shaqeeyeen guushani kuma iman. Jes way ka faa'iidaysteen. Goolka inta laguu soo diyaariyo kubadda oo laguu soo dhigo, ka warna haddii lagaa leexiyo goolhayaha oo aad shabaqa ku tuurtid oo la yidhaa, "Oo maasha Allah, gool buu dhalay." Gool yeeriba ma joogine, kubadda cidiba kulama cayaarine, goolkaa laguu soo dhex dhigaya. Waxaan uga jeedaa creditka ugu badanoo nimankaasi ay qaateen wuxuu ahaa waxaanay waxba ku darsan. Raxmatullaahi caleyh Cali Khaliif Galaydh oo laba erey ka odhanaya qadiyaddii inta badan loo soo halgamayay, laba eray haa: caadaqaate isim sheeganaya iyo caadaqaate siyaasi sheeganaya oo Dhulbahanta ah, laa Isaaq walaa Majarteen. 2025 oo ay Waqooyi Bari taagan tahay, khatartaasi waa taagan tahay. Waa arkayseen maanta Deni wuxuu ku hor samaynayey nimankii horse fadhiyey, waxay doonaanba ha sheegtaan. Waxaan hubaa nimankaas Deni hor fadhiyey oo maamulkiisa ka tirsan, nin kastaaba ilaaluu leeyahay. Wiilashaa ilaalada nimankaasoo ah, wiilaan walaalkii ama adeerkii ama inadeerkiisa Gooja Cadde SNM ku dilini kuma jiro. Wixii aad arkayseen ayuuna maanta ka hor samaynayay. Qodobka dhaqanka waan usoo noqon doonaa. Hal erayaan ilaaway oo ah khudbadda Deni iyo cantarabaqashkii maanta uu sii daynayey waxay qayb ka tahay tasjiilaadka iyo fududaynta iyo isuboodada SNM iyo ashkhaas ka tirsan maamulka Puntland oo aan tiro badnayn. Maxaa yeelay, dadkan Puntland jooga ee low quality-ga ah ee xildhibaanada sheegta ee wasiirada sheegta waxbaa loo yeedhiyaa. Waa arkayseen mid la yidhaahdo Dhadhanshe Dhaashana miyuu ahaa, salaad subax buu ka soo baxay, adkaartiibuu afka ku hayaa, wuuba wanaagsanaa, makhaayad buu malaha soo fadhiistay. Wuxuu ku bilaabay: "Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland waxaa naga dhexeeya caqiidada Somaliland, Sheekh Mustafa ka dhashay Somaliland, Shaafici baa." Dadkan waxbaa loo laqimay, wixii baa la xifdisiiyey, markaasay masaajidada xitaa la gelayaan. Nimanka hadda ii fiisaha u barooranaya oo iyagii isku wada haysta, ka guddoomiyaha baarlamaanka ee waad arkayseen xayisiiska u samaynayo lahaa Imaaraadkan ka imiyo baasaboorkooda lagu soo galaa. Isuboodadan iyo iscaashaqan wax badan baan waxaan idiin sheegay, waxaan anigu idiin sheegin oo hore aad u maqasheen baa jira. Saxaafadaha saxafiyiinta waaweyne Soomaaliyeed qayb ka mid a waxay hadda ka hortabiyeen qaraxyada loo gudbiyo magaalada Muqdisho inay kasoo degaan magaalada Berbera la ydhaaho. Qayb ka mid a markay kasoo degaanna Garoowe lagula kala wareego, Garoowe marka lagula kala wareegana Gaalkacyo lagula kala wareego, kadibna Beledweyne lagula kala wareego, Kadib sidaa Muqdisho lagu geliyo. Ma Berbera samaysa, ma debaddaa looga keenaa? Allahu aclam. Saxafiyiin waaweyn baa warka hore u tabiyey. Nimankani weligood way wada shaqaynayeen. Labada makarafoon ee labada nina Dhulbahante kala haystaan ee Hargeysiya Garowe joogaa isu jawaabi jiray cola ina Caydiidkii iyo kuwii maanta hor fadhiyay waa arkaysaan, waxba kama odhan karaan. Waxan dagaalku markuu dhacay oo nimankii la wiiqay, sirtiibaa waxay u soo baxday bannaanka. In dowlado shisheeye ku jiraan khatar weeye. Inuu filimkaasi qarxo oo cid walba dhulka uu la go'o waxaa laga doortay in kaleerli laga dhigo oo la wada shaqeeyo ilaa Puntland ashkhaastii hoggaaminaysa la gaadhsiiyo inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin inay go'aan, xaq bay u leeyihiin. Ilayn waxaa la qarinayaa wax iyaga oo dhan ka weyn oo filimkaasu hadduu bannaanka u soo baxo cidina aanay mahadinayn. Taa waynaad ogaataan. Ka soo gudub. Marka waxaan u imanaynaa gunnimada lagu kala guddoontay magaalada Ceerigaabo la dhahdo. Gunnimada Ceergaabo lagu kala guddoontay waxaa garhawadeen ka ah ninka la dhahdo Suldaan Saciid iyo ninka la dhahdo Ina Cartan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo Warsangelib inaan u sheego huu Suldaan Saciid ninka la dhaaho. Waan garannay Ina Deni iyo Juxa iyo tiimkooda iyo dhagaraha kala dhexeeya goosatada iyaga iyo weliba siday suurtagal tahay inay suurtagal tahay dowlado shisheeya. Maxaa yeelay Juxa ninka la yidhahda wuxuu idiin sheegay annagoo iskhilaafsan haddana mayar qabna buu yidhi. Puntlandtii la dhisay 98-dii oo Sooliyo Sanaag noogu jirto, Somalilantii la dhisay 91-dii oo Sooliyo Sanaag ugu jirto, annagoo miyir qabna waxaanu isku hayno og baanu sheekaysanay. Waa ajende iyagu aanay waxba ku lahayn, waana dad la isku khasbay, waxaana isku khasabtay duruufta iyo waxa ka dhexeeya oo la rabo in la ilaaliyo. Ninka la yidhahdo Ina Cabdisalaan, Siciid Cabdisalaan baa la yidhahdaa ninkaas, mansilada suldaanka inuu qaato ma istaahilo. Haddaa Warsangeli oo ninkaa ka cabsataan, anaa ku cibaadaysanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga baqaa. Qofkuna waxa uu sharaf leeyahay inta uu naftiisa isagu sharfayo. Mansilada dhaqanka iyo daa'irada iyo xaydaanka dhaqankana ninkaasi bannaanku ka joogaa. Waxaa lagu andacoonayaa ninkan waa laga maarmay oo waa la nacay oo waa la inoorgareeyey oo waxba lama maqna baa la yidhi. Laakiin anaa xaqiiqada idin sheegaya. Ina Cabdisalaan taariikhda dib uga noqda. Shirkii Puntland lagu dhisayey 7 casho ayuu joogay. 7 casho markii uu socdeen wuu iskaga tegey. Ina Cabdisalaan waxa ay goonigoosadu ugu sheegaan dastuurka aftida dadweyne loo qaaday oo ay yidhaahdaan 2000 baa 97% u codeeyeen, oo aynu ognahay Burco haafkeed inaanu ka dhicin, ayuu isaga oo baran jooga wuxuu wacay BBC da Axmed Siciigu wacay. Afkiisa isagaa ku yidhi gobolka la yidhahdo Sanaag degmooyinkiisa biajmalihaa dastuurka waa looga codeeyey. BBC duu ku jiraa ee ka raadiya 2000. Wuxuu sheegay Hadaaftimo iyo Badhan iyo Ceelbuu iyo Dhahar iyo Xingalool iyo dhammaan in laga codeeyo, oo loo codeeyey maxay? Inay gooni istaagga Somaliland muqadas yahay, dadkaasna ay go'een. Waa Ina Cabdisalaan, ma aha cid kale. Ina Cabdisalaan weligii madal Soomaaliyeed oo sharafeeda wuxuu xaadiray 2012, 135-tii oday ee xulayay ergooyinka xildhibaanada. Cafis buu ka weydiistay Siilaanyo oo 2013 maalintii Kalshaale dadka ku xasuuqayeen ayuu Hargeysa ugu tegey oo lugaha qabsaday oo yidhi icafi. Ina Cabdisalaan waad ogeydeen wixii Laascaanood ka dhacay oo Muslin iyo gaal iyo Harti iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba ka dhiidhiyeen, wuu ka aamusnaa. Ina Cabdisalaan dagaalku markii uu socday February dhowr iyo labaatankeedii, ismadii ugu horreeyey oo gurmadka raadsaday, sahayda iyo saadka u raadsaday gobolka Bari Oo dadka reerreer ula hadlayay waxay ka soo waceen isaga oo jooga Badhan, Boosaaso. Cabdisalaan Xasan Maxamed baa soo wacay. Intuu la ballamay buu Ceergaabo iyo Muuse Buuxu baxay. Muuse uu kula kulmay Ceergaabo. Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse wuxuu ka codsaday oo Ceergaabo ugu yeedhay inuu odayaashii uu iskarabada ku sitay oo marna Caynaba keenayay, marna Hargeysa ku celinayay, inuu ka mid noqdo. Taa wuu ka diiday. Muxuu ka yeelay marka? Wuxuu ka yeelay inuu aamuso, afkaa inuu haysto ka yeelay. Ina Cabdisalaan markii lagu shir Ceerigaabo laga soo qaxay oo Ceerigaabo la iskaga yimi, intaan Ceerigaabo laga iman waa tuu Muuse yimi. Muuse waa tuu hambalyada u diray oo yidhi hambalyada suldaanka. Maalintaasaan Warsangeli waxaan weydiiyey, war Warsangeli, suldaanku muxuu la aamusan yahay? Weeraan mutacsi diro. Anaa isu jooga, waxaan ku idhi, mar haddaanan Warsangeli ugu ciilqabin heel iyo hadal iyo hoob midna, suldaanku wuxuu la aamusan yahay xigmad. Haddii Ceerigaabo laga soo qaxay, Ceelba waati lagu shiray. Nimankaasi 7 ilaa 8 weeye, iyagoo 5 ilaa 4 ah waatay fadhiyeen meesha la yidhahdo Ceel Daahir. Si kasta Warsangeli intay yeeleen baa laysu geyn waayo. Wiil yaroo suldaanka nabadda sheegta Hargeysuu ka soo hadlaya, waxaa la weydiiyey maxaa shirka u tegi weydo? Wuxuu yidhi gacmihii Daahira wax daahiriya, ninkaasu ma istaaglo inuu Warsangeli shir u qabto. Isagu hadda Hargeysu joogaa garo. Nimankaas si kasta markii la yeelay waa ti laysu keeni waayo. Waxaan rabaa inaa ila dhegaysataan ninka hadda go'a cas ee Ceerigaabo ka calaacalaya ee gacmaha taagaya ee le Daarood baanu nahay oo ina la xukumaanu rabnaayo, dagaal weliga maan rabin. Bal hadda ninkana eele ina la xukumaanu jecelnahay, inaanu kan hellaan jecelnahay. Waa kaasa Warsangeli nimanka la yidhaaho iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Warsangeli dhulkooda la qaadan maayo, anna xor ahaan maayo. Warsangeli ma dulloobayaan, anna sharaf ma yeelanayo. Warsangeli la daciifsan maayo, anna ma daawanayo. Warsangeli dhulkooda goosato u talin mayso, anna xor ahaan maayo. Waa sababta wiilasha Warsangeli ee walaalaha ahi Laascaanood uga aasan yihiin oo Ceerigaabo uga aasan yihiin oo sariiraha u saaran yihiin ina Cartan iyo ina Cabdisalaan, iyagoo SNM u shaqaynaya oo aanay waxba weydiin ayay naf iyo maalba Warsangeli Laascaanood duldhigaan. Saa daraaddeed cidna uga haybaysan maayo inaan ugu hiiliyo luuqaddayda intii awooddayda ah. Ilaahay cidaan ahayna kama cabsanayo. Maxaa Ceerigaabo ka dhacay marka? Ceerigaabo saad ka warhaysaan, anigu ma garanayo, waana raadiyey, dadkana waan weydiiyey, ma garanayo sirta reer Sheekh Isxaaq ina Cabdisalaan ka hayaan. Garan maayo reasonka uu ugu dullaysan yahay. Ma garanayo ilaa iyo xad waxa uu u gurguuranayo. Ma garanayo sababta sharafta reerka magaca weyn leh halkaa loo gaadhsiinayo. Waxani baahi waa ay ka badan tahay. Nimankii Ceel Daahir iyo kala fadhiyey Badhan iyo Ceel Buuq ee si kasta inta la yeelay la isu geyn waayo, oo maalintii Badhan qoladii SSC ka timi ay Badhan tegayeen oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali khilaaf baa arrintaa ka baajiyey. Arrintaa xogteeda waxaan ku helay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu uga baaqday reason sirdoon oo Hargeysa inta laga soo diray dad oo ay toos Garowe u yimaadeen, ay toos Badhan ugu baxeen, iyaga oo targetka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. That reason baa looga baajiyey Garaad Jaamac Garaad Cali meeshaas. Waa ninka yidhi ninkii soo mara Ceel Daahir oo ina Cartan iyo nimanka la jooga salaama aniga ii iman maayo. Yaa isku daray nimankaas? Waa maxay waxa isu geeyey? Maxay isku raaceen oo ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen baan idiin sheegayaa. Dowladaha nimankan isku daray. No Deni, no Ciro. Deni iyo Ciro iskuma darin, dowlado waaweyn baa isku daray. Waxay iibsadeen hantida dhulka ku jirta ee qarniyada soo socda wiilka Warsangeli iska leeyahay. That reason bay u gurguurteen, dullinimada intaa leegna u xambaarteen. Qalinka waxaa looga duugay goosatadu inay tahay dowladda keliya oo ay leeyihiin. Waxay aqbaleen wiil kasta oo Warsangeli ah oo xaqiisa u doonta gobolka Sanaag.
Madaxa koru taago oo sharaf yeeshana inay toogan karto gooni goosatadu. Labadaasaa laga saxeexay nimankaa. Goormaa intuu Soomaali Soomaali kala dilay, intuu hoos fadhiisto isagoo sacaboolaya uu odhan jiray Italy waa ogub, taarikhda lagu qoray Ceerigaabo maanta. Intaa waxaa dheer, lagalama xishoon inay istaber oo ah dadkii ninkii laayay inuu guddoomiye Ceerigaabo ka yahay, lagama bedelin. Ilaa haddii laga bedeli lahaa, niman Habar Yuunis ahoo la garanayo oo nadiif ah oo la aqbali karo meesha la keeni lahaa. Macquul inay istaberkii Ceerigaabo wixii la ogaa ka sameeyey oo yidhi qaqabta oo laaya oo dila oo gala guryahooda baa guddoomiye ka ah. Ceerigaabo waxaa lagu kala guddoontay gudnimo. Waxaanse ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa, wiilka 20 jirka ah ee Warsangeli iyo ka 10 jirka ah iyo gabadha yar inay og yihiin maanta $40 buu qaadanaya every single day qof kastoo ergey ka ah meeshaas. Lacagta kale ee la kala qaatayna waxay ila tahay daadkeeda waxaan ka arki doonaa Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool baan ka arki doonaa sida daadkeeda isu rogmad. $40 baa every single day uu qaadanaya qofku. Waa nimanka Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim ilaa iyo hadda aan isweydiin. Ma garanayo anigu, Warsangelina garan maayaan dullinimada noocaasa sababta loo qaatay. Cid sheegi kartaa haba yaraatee ma jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Ilahay mahaddiisa, gobolkaasi maanta wuxuu leeyahay maamul Waqooyi Beri la idhaahdo. Hadda ujeeddadaydu ma aha anigu inaan diidanahayn reer Sheekh Isxaaq inay aniga ii taliyaan ama ay Warsangeli u taliyaan. Reer Sheekh Isxaaq waxaanu isu ahayn oo dhan waa gooyeen. Waxay gooyeen magacii ummadda Soomaaliyeed, waxay gooyeen calankii iyo astaantii, dhulkiibay kala jarayaan, waxay la dagaalamayaan taariikhdeenna. Saa noogu talin maayaan, waxna isugu ahaan mayno, xaaraan bay ka tahay. Finally, gobolka la yidhaahdo Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jiraa, taariikhduna ma dhicin in laydiin guddoomiyey waxa maanta laydiin guddoomiyey. Inaad iska daawataan waxaas oo aad aamintaan inaydan waxba qabsan karinna waa dhaqan aan Islaamkuna aqbalin, bini aadamkuna aqbalin. U diyaar garooba xuquuqda aad leedihiin inaad dhacsataan, jawaasiista inaad meel iska saartaan, waxaydaan dhaqan iyo hiddo u lahayn inaan laydin aqbalsin, inaan gumeed sir laga hayaa inaanu idin talin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxayaa finally, Xasan Sheikh ma imanayo? Xasan Sheikh waa imanaya. Xasan Sheikh maxaabiistiiba rabaa. Xasan Sheikh, niman saaxiibana waxaan weydiiyey, waxaan ku uri, wareedhe, ninkii Firdhiye maxaabiistiibuu gadanayaa baa lay, maxaa ka jira? Wuxuu ii soo qoray, war nin garhka yogolka la yidhahdo ma taqaanaa, sarkaala meesha ku xidhan? Haa. Gabadha Soomaali ugu lacagta badan buu inadeer leeyahay buu. Haye, 5,000 oo 5 milyan oo dollar baa lagu yidhi Firdhiye qaada buu yidhi hadda ka hor. Haye, wuxuu yidhi shantaa maray meelaan ku ridaba ma hayo. Midda labaad, dad baa eeganaya ninkan oo uu laayayo, lagama wada hadli karo. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya weeye, halkan nooga mahad celinaya. Laakiin waxaan Soomaalida rabaa inuu u sheego, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin, waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin, dib derbigii iyo xadiidkii la dhigay soo dabkama raacin, dib jirkay Amxaaradu wateen sooma danayaysna, daandaansigii Muuse waday soodana ma joogsan, Rabbi deeqda weeye, midnimo sooma wada doonin. Xasan Sheekh Lascano wuu imanayaa isla next timena waxaa suuragal inuu Hargeysa Burco tago. Shaqooyin waaweyn baa socda, Soomaalidu ha bishaaraysato. Finally, waxaan soo dhoweynayaa baaqa gobonnimada leh laakiin soo daahay ee isimada gobolka Bari. Puntland badbaaday u baahan tahay. Haddaan laga hortegin xamaytati, wallaahi alcadiim, haddaan laga hortegin oo aan gacmaha laga qaban waxa Deni uu soo wado, haddaan laga hortegin inaan Garoowe dhisnaanayn oo Gaalkacaya dhisnaanayn oo Boosaasa dhisnaanayn oo Laascaan dhisnaanayn oo Barna dhisnaanayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Haddaan laga hortegin oo aan gacmaha laga qaban oo dadka dhulka lihi aanay madaxa kor u qaadin.
War ninkan siyaasaddiisa dhaashan iyo abyuub baa idiin sheegay. Waxayna idiin sheegeen dowlad Soomaaliya la dhahda in Garowe laga dhisayo. Maxaa idiin dhiman marka? Asalaamu calaykum.